Fahima, ka waran shirweynihii wuu furmay, hadalladaadii hore waa la hayaa, bal xaaladda guud ka warran, maxaad kuga iman lahayd maanta?
Koowaad, marka labaad, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeya Madaxweyne Dr. Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dal Mideeye Sayid Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay ifafaalo wanaagsan, jid nabadeed iyo horumar ayay u dhaqaaqday Soomaaliya, jiha ka qurux badan jihadii dhowr iyo 30 sano kusoo jirtay. Soo noqoshada Birmade Xasan Sheekh iyo imaanshaha Ra-iisul Wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre, waxaad moodaa in dabeyl caafimaad ay ugu jirtay dadka deegaanadan.
Fihimay, maanta Somalilandna waxba uma haysidoo markaad ka maqnaydba waxmay noqon. Reer Khaatumana waxba uma haysidoo waa kuwaa iska dhisan. Tale iyo tusaale la wada leeyahay baana laysugu iman karaa, taasi wax fog maaha. Laakiin aduu saddex masale maxaad ku daweyn saddexdaa masalo? Nayaa, adduunyada weligeedba waa la dagaalami jiray, weli wax dhaawac dhidib tira oo maaragtay salaadiintii iyo odayaashii oo leh waa ragga dharka ka bedela, waar biyo waraabiya, oo weedu sidaa u dhacayso, naagtii midi la dhex carartay baa tay ragga dhaawac tiraysanayaa. Intay telefoonadii ururiyaan raggu laxijeclo waxay ka qabaan beri uunbaa laysku soo noqon ama mar baa la wada hadlay, ay kiish ku gureen baadiga kuu dhiibeen, ka jawaab kumay odhan. Adiguna kii lasoo garaacaba intaad qabataa tidhaahdaa wuxuu tegay naartuu tegay, naartuu tegay ayaad lahayd. Nayaahe, taasi waa ta labaadee, maxaad kaga jawaabi hooyooyinkaad goblansay ee dhan walba camiran? Maxaad kaga jawaabi? Ma dhex joogi karaysid. Nayaahe, Hargeysa haddaad damiir leedahay haysku iman. Maxaad ka soo dooni Hargeysa? Hargeysana inaad rogtuun baad doonaysaa. Waxa weeyaan Deni baad fuushay oo waxaad fuushay Diyaano oo Xasan baad dul kortay oo kolba mid baad noo ammaantay, iminkana waad soo carartay. Hargeysa ku deeqi mise Jabuuti maad iska tegi? Jabuuti cid walba hayse oo ummadda oo dhan hayse, halkaa maad iska tegi? Alla adduunyada Ilaahay.